Soo gal nolosheeda, jaranjartana iska ilaali.
Nin adduunya jooga maxaa aragti kuu laaban? Anigana qof aan aqoon u lahayn ayaan caawa gurigiis ku hooyanayaa.
Inta ii fadhiiso, gacaliso.
Wax walbana dantii duruufta ahi ii keentay, soo maahan?
Boqoradeeda, soo dhawow. Aniga gurigan ayaan leeyahay, qolkan ujeedid ayaan ka deganahay, waana sidaa ujeedid. Caawa wixii ka dambeeya gurigan adiga ayaa kuu wareejinaa, waana kuu camirayaa. Aqal qurux badan ayaa kuu keenaa, insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Hadeertaana waa habeen, caawa xaggan ayaa ii seexanaysaa. Caawa laga bilaabo gurigan ayaa suldaanbad ka tahay, Ilaahay ka sokow.
Waa si wanaagsan. Caaqilkayga cunugiisa sawir waa inaan ugu qaadaa, laakiin inteen ugu dirayaa? Block ayuuba i saaray, laakiin nambarka hole cusub ayaan kala hadlayaa.
Cunugaan la iisoo diranayaa waayan. Bismillah, cunugaan uu egyahay be. Bal ukaada, nambarkan gudaha magaca qoona arkee. Aniishaa qon, laakiin nambarkee?
Go'aankan inaan qaato aad ayay u adag tahay, sababtoo ah aniga caaqilkayga si zaa'id ayaan u jeclahay, balse dantii duruufta dartaan i haysato awgeeda waxay sababaysaa inaan aqbalo ninkan, sababtoo ah beri ninkan hadduu naga tago, ani iyo wiilkayga meelaa ku noolaano waa haysanaa, soo maahan? Waa inaan iska aqbalaa. Waayahay ditoore, waan aqbalayaa. Yacni waynu u adkeed inaan ku aamino. Si aan kuu aaminina waddooyin badan ayaad u soo maraysaa, laakiin dhib ma lahan. Haddaabay dhahday booskaasaan kugu saxiixayaa, waan ogolahay.
Okay, waad ku mahadsan tahay maadaama ay ogolaatay codsiga kuu soo bandhigtane aad aqbashay, waana bixina hadeertaan. Ogolaashaha ay ogolaatay, insha Allah ma ku khasaaraysid. In aad ku faa'iidid mooyee kuma khasaari doontid. Amiisha, balan waaye. Hadeertana dhaxantan naga kaxee, xaafadda ayaa ku geynayaa.
Hay, waayaha ditoore, waan baxaynaa. Waayaha, bajaaj noo soo qabo.
Amiisha, maxay tahay bajaajka aad sheegaysid? Baabuurkayga cadka meesha yaala ma ujeedid miyaa? Gaarigayga cadka oo meesha yaal ayaan ku baxaynaa.
Haye, ina keen.
Cunuga ma kuu qaadaa nolosheeda?
May, dhib ma lahan, cunugayga anigaa qaadanaayo. Okay, waa mahadsan tahay.
Hadeertaane cunugaaga iyo adigaba inaan iisoo adeego waaye. Waxyar gaariga iisii saarnow, aniga ayaa adeeg noo soo wada gadaya.
Waayahay.
Waayahay qalbi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Waxaan u baahanahay agab dhammaystiran oo carruurta, ma garate? Gabar ayaa iga umushay, gaarigan ayay saaran tahay. Marka waxaa rabaa alaabta carruurta oo dhan, ha noqoto xafaayadda, waxa dhan oo dhammaystiran ayaan u baahanahay.
Waa diyaar macaamiil, hadeertaan aan kuu adeegaa, isagoo dhammaystiranna waa qaadanaysaa.
Okay, wax walba u dhammaystiran soo maaha? Masaasadii, xafaayadii, wax dhan intii ku dhammaystiran yihiin?
Haa.
Kay, waayahay, maasha Allah. Caano, fiinto, shaambooyinka ay dumarka ku qubaysadaan, waxaasoo dhan.
Iyagoo dhammaystiranna hadeertaan aan ku siinaa.
Okay, maasha Allah. Waxaa kaloo ii dhiman dib ana ayaa soo doonan doona. Intaan waa imisa?
Okay, intaan $47 waa.
Okay, waa diyaar. Lambarkaas akoonka miyaa ku shubaa?
Haa.
Haye, haddeertaan ka fiirso.
Haye, lacagta waa ka hayaa macaamiil, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Gaariga ani ayaa saaray alaabta. Soo gal nolosheeda, jaranjartana iska ilaali.
Nin adduunya jooga maxaa aragti kuu laaban? Anigana qof aan aqoon u lahayn ayaan caawa gurigiis ku hooyanayaa.
Inta ii fadhiiso, gacaliso.
Wax walbana dantii duruufta ahi ii keentay, soo maahan?
Boqoradeeda, soo dhawow. Aniga gurigan ayaan leeyahay, qolkan ujeedid Ayaan ka deganahay, waana sidaa u jeedid. Caawa wixii ka dambeeya gurigan adiga ayaa kuu wareejinaa, waana kuu camirayaa. Aqal qurux badan ayaa kuu keenaa insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Hadeertaana waa habeen, caawa xaggan ayaa ii seexanaysaa. Caawa laga bilaabo gurigan ayaa suldaanbad ka tahay, Ilaahay ka sokow.
Waa si wanaagsan. Haddii beritoole guriga aniga ay igu saxiixayso, wax dhibaato ah ma qabo aniga hadeertaan. Waana mahadsan tahay ditoore, waxaan kugu mahad celiyna ma aqaano.
Amiisha, xooga aa kula kaftamo. Saacaddan laga bilaabo digtoora ima dhihi kartid. Waxaan rabaa magac inaa ila baxdid, weliba adiga magacaa ku qanacsan tahay.
Kali aniga muhiimadda aan leeyahay waxay tahay booskan in laygu saxiixo. Beritoole haddii uu khiyaano aniga cunugayga booskan si aan ugu noolaano.
Boqoradeeda, ha iga xishoonin. Aniga waxaan jeclaaday inaad magac ila baxdid.
Ditoor, laakiin waa iga xishoodsiinaysaa. Maxaan kugu yeerahay ditoor oo keliya kugu aqaanaaye? Ii sheeg hadda magacaaga.
Boqoradeeda, aniga qof weyn ayaan ahay, wax walbana waa dareemi karaa, laakiin dhib ma laha. Wax walba aniga kor ayaan ka qaadanaa. Hadeertan waa yaro daalan tahay ee ii naso.
Haye, waa mahadsan tahay.
Boqoradeeda.
Wuxuu fudeed badanaa caabaleb isbarne beebi iyo macaanta intee u socotaa? Koley asigaaba soo bixi doono qof wanaagsan inuu yahay iyo in kale.
Ee ii seexo, haweenkana ha kuu wacnaado. Anigana waa kaasii tagaa, adiga beebigaaga ii raaxaysta.
Ilaa iyo hadeertaana caaqilkayga ayaa plan A ii ah, laakiin asiga plan B ayuu ii yahay. Waxaanba u malaynayaa caaqilkayga sokor iyo dhiikar inuu igu rido anigoo yar, sababtoo madax xanuun zayd ayuu igu riday.
Waxaanba islaa Aniisha haddee dhasho gurigan ayay kusoo laabanaysaa. Alxamdulilah, marba haddii kusoo laaban musiibada.
Hadeertaana cunugayga waa inaan seexsadaa.
Talow musiibada may dhashay? May haddee dhal leedu isoo wici lahayd yaa, laakiin baloogaa saar xaggee iga soo wacay.
Ii seexa hooyo macaan, aabbo fiican nasiib umaada yeelnay aniga adibo. Sheekadan socota aniga maba u boginbo, sababtoo caaqilkayga inaan sidan ku iloobo ma laga yaabo. Aniga odaygan sheekadiisa maba u bogin. Dhulkanna waan u baahanahay canugayga nolol fiican si aan u siiyo. Caaqilkaygana kama maarmo. Waxaan sameeyo ma aqaano. Go'aan saxan waa inaan qaataa. Arrintan waaba ku wareeray runtii. Caaqilkayga cunugiisa sawir waa inaan ugu qaadaa, laakiin inteen ugu dirayaa? Baloog ayuuba i saaray, laakiin nambarka hole cusub ayaan kala hadlayaa. Hadeertaan ayaan seefgaraynayaa. Waan u diray, waxaan rajaynayaa inuu arko.
Nambarkan cusub maxaa waxa ii soo diray? Fiideo aan ii soo diray, bal sug aan ku dhuftee. Nambarkan nambar ii sabgelisamaya. Maxaa khadka culays waaye? Cunigaa la ii soo diranayaa waayn. Bismillah, cunigaan uu egyahay be. Bal u keen nambarkan gudaha magaca qoran arkee. Aniishaa qon, laakiin nambarkee iska bedeshmaa macnaha. Ani qorshaha ma fahmiyaa. War cunugan uu egyahay be. Ayadaa ii soo dirtay ileen.
Aniishaha waaye ayaan u qorayaa, ukaadi. Fariinta hore oo ka arkay mana iisoo jawaab waayo, ka waran? Ma fahansanaa umalaynaya, ukaadi bal Aniishaha waaye ayaan u qorayaa. Wax.
Waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isoo raadiyo, maxaa yeele waqti badan ismoognahay, soo maahan?
Aniisha waaye, wiilkaaga waa caaqilkayga ah. Caaqilkayga beel, caaqilkayga kuna canugtan uf oo ma ayadaa dhashay caaqilkayga markay dhahayso. Wallaahi aday kuu taalaa dheh, wiilkaaga waa maa dhahdaa. War naga tag, stress ma rabnee, na dhaaf. Waxay iigu soo diray macnaha weeba dhashee waay ay iigu soo diray aniga ayaday u taalaa. Koley horta nambarkaan save garaysanaa, xaaladda stresskan kala soconaa, nambarka hore balwaan ka saarleen. Haddeertan waa seeftay, wixii xog ah istaaskeedan kala socona qoftaan.
Waxay la tahay markaan wax dan inuusan iga lahayn. Duqan inaan iska qaatale waaye. Ilaan cunugaygii aniga nolol ayaa u baahannahay, soo maahan? Hore laa dhahay ninka habeen ayaa ku dhaqi karo. Laakiin sideen ku aaminaa aniga? Waxaan rabaa caqil go'aan inaan ka qaato, laakiin mana awoodo inaan go'aan ka qaato. Hadeertaan waa daalanahay, inaan seexdo ayaan u baahanahay.